Kastoo dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, kadib markii Israa'iil ay weerar culus ku qaaday dalka Lebnaan, magaala madaxdiisa Bayruut. Xisbullah tilaabo noocee ayay qaadi doontaa? Iiraan maxaa la gudboon? Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca iyo weliba dowladda dalka Lebnaan, Iiraan iyo weliba dalka Ruushka oo aad moodid inuu dhinacooda u janjeero ayaanu eegi doonaa iyo xaaladdu meeshay marayso. Bariga Dhexe dab ayaa ka baxaya dhinac walbaba aad ka eegtid. Qaybaha dambena, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa baarlamaanka Turkiga heshiiska uu ansixiyey ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dalka Turkiga. Ustaad Maxamed Xasan Dable ayaa barnaamijka iigu martiyo, waqtigiisa uga mahad celinaya. Waa toddobaadkan iyo caalamka Islaamka, waa 31-ka, waa 31-ka bisha toddobaad 2024-ka. Waa idin soo dhaweynaynaa, ustaad. Sharaf iyo karaama ayay tahay waqtigaaga qaaliga inaan siisay. Soo dhawow.
Waan dhawahay, Cabdixaafid, adiga iyo bahda BSTV iyo dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee barnaamijkan ku taxan ee dunida meelaha kala duwan kaga taxan. Aad iyo aad baan u salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kuu mahad celinaynaa barnaamijyadaada kuwii horey u baxay iyo kii u dambeeyeyba bulshadu aad bay uga falcelisay. Waqtigaaga qaaliga iyo saad maskaxda ugu shiisha mar walba waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaa la isweydiinayaa dhowr qodob oo culus oo dagaalka ku saabsan ee u dhexeeya Lebnaan iyo Israa'iil. Intaana u gudbinin, ninkan Muxsin waa kuma? Maxaynu kala soconnaa?
Fu'aad Shukur oo Xaaji Muxsin ku magac dheer waa nin runtii da'diisu lagu qiyaasay ilaa iyo lixdameeyo. Waa nin aad u soo halgamay, ilaa 505 milyan lacag gaaraysana madaxiisa ay ku xireen Maraykanka. Waa nin rag hadda la dilay oo iyagana kaadiriin ahaa runtii, oo xisbiga Xamaas iyo Xisbullahba ka kala tirsanaa la soo shaqeeyey. Hadda nafteeda wuxuu yahay golaha shuurada ama wadatashiga ee Xisbullah ayuu xubin ka yahay, waxaana si gaara uu u yahay la taliyaha Xasan Nasrallah, xogeyaha guud ee ururka Xisbullah, arrimaha gaashaandhigga iyo militariga. Marka waa nin aad iyo aad u culus, nin mataqaanaay aad ugu dheer Xisbullah iyo Xamaas labadaba.
Waayahay, muhiimadaasuu leeyahay. 5 milyan buu Maraykanku duldhigay lagu baadigoobayey madaxiisa. Warar kala duwan baa soo baxaya, waa la dilay iyo ma dilinin. Maxaynu kala soconataa?
Cabdixafid, Israa'iiliyiintu waxay sheegeen in ay isaga bartilmaamidsanayeen, waxayna ka dhigayeen sidii in ay dileen oo kale, laakiin Xisbullah way beenisay arrinkaa, waxayna tiraahday wuu ka badbaaday iskudayga dil ay Israa'iiliyiintu damceen inay ku soo qaadaan, inay ku khaarijiyaan mas'uulkaas Fu'aad Shukur oo ku magac dheer Alxaaji Muxsin.
Waayahay, daawadayaal, xilliga barnaamijkan haatan aynu duubayno arrintu sidaas ayay u taallaa. Xisbullahna waa beeniyeen saad maqlaysaan, Israa'iiliintuna asaga inay bar tilmaamaystay sheegaan. Warar kala duwan baa kasoo baxaya, laakiin qeybaha dambe barnaamijkan ogaanayna saameyn intee la-eg bay leedahay ninkan haddii la dilay iyo in la bar tilmaameedsadaba. Dagaalkii u dhexeeyey Xisbullah iyo Israa'iil ee teelteelka ahaa maxay ka bedelaysaa, Maxamed?
Cabdixafid, cabsi badan buu adduunka qabaa in uu dagaalkani fido oo uu noqdo mid aad iyo aad waasac u ah oo ballaaran. Waxaana lagu dadaalayey in dagaalkan uusan heerka gaarin, inkastoo xaqiiq ahaan dabcan dagaalka wuu fiday bilowgii horeba, oo Xisbullah waxay usoo gurmatay Xamaas. Mar walbana laga bilaabo 7dii bishii Oktoobar sanadkii aan soo dhaafnay, weerarkii gaadmada ahaa ee kadiska Xamaas ay ku qaaday Israel ee baaxadda ballaarnaa ee ka dhashay dagaalkan ilaa 9-ka bilood hadda soconayo. Cabdixaafidow, wuxuu maxay ahaday ma joogsan. Waxaa soo gashay Xamaas markiiba way, macnaha Xisbullah markiiba waxay u hiilisay Xamaas oo weeraray ku qaadaysay xagga Madaafiicda ah iyo daroonnada ay ku qaadaysay Israel intuu dagaalkan jirayba dagaalka wuu socday, inkastoo hoos loo dhigayay oo laga dhigayay dagaalka inuusan ballaarnayn. Markii dambena waaba Xuutiyiintaas soo galay oo wuxuu noqday mid si dadban oo waxaan loo yaqaano proxyga ah, dagaal dadban oo maxay aheeday wakiila macnaha ay ku kala shaqaysanayaan, muxuu ahay, Iiraan ay ku shaqaysanayso runtii daacadna u ah, ay mataqaanaa ay ku fulinaysay in ay xakamayso Israel. Iiraan si dadban bay dagaalka ugu jirtay, iyadaa hubaysaa, iyadaa tayaysaa, iyadaa tababarta, heer ay gaartay hadda Xisbullah iyo Xamaasba ay gaareen inay duqaynayaan Israel gudaheeda oo ay runtii iska caabinayaan weerar kaga imaanaya Israel. Dagaalkan inuu intaa gaaraya xataa lama moodayn. Kolley wuxuu intaa ku gaarayaa gacanta ay ka helayaan, muxuu ahaay, Iiraan. Marka Iiraan ma jecla iyadu in ay Xisbullah runtii dagaalka ay ballaariso, ma doonayso, wax danoo ugu jirto ma laha. Laakiin in ay mataqaanaay waxay kula talinaysaa Xamaas oo Xisbullah oo kale, waxaan ka wadahaa Xisbullah oo kale, in ay aargoosato, laakiin aargoosi waafaqsan inta hadda ay Israel geysatay. Waxaa markaa dhici kartaa in ay Xisbullah Tel Aviv oo kale garaacdo, ama ma aha in ay meelo Israel ka tirsanoo military ah ama bases military ah, saldhigyo military ah inay garaacdo, maadaama Israel nafteedu ay bartilmaameedsatay sarkaal military ah oo Xisbullah ah. Marka Xisbullah waxay sheegeen in aynan iyagu dagaalkii Golan Heights lagu qaaday Sabtidii aynan shaqo ku lahayn, inkastoo Israel ay ku eedaysay. Maraykanka, muxuu ahaay, Ingiriiska, galbeedka, qolyaha la safan Israel waxay ku eedeeyeen inay Xamaas ka dambeysay duulaanka. Hase yeeshee Xamaas way inkirtay, way beenisay, shaqana kumaana lahayn bay. Xaqiiqadeeda annaga ma xaqiijin karno, laakiin waxyaabaha la iska kala leeyahay baa sidaa ah. Waxaa kaloo jira dhaleecayn fara badan baa timid. Xulafada Xisbullah oo dhan iyaduna weerarka Bayruut lagu qaaday way dhaleeceeyeen. Waxaa ka mid ah Iiraan baa dhaleeceysay, waxaa dhaleeceeyey Ruushka, wasaaradda arrimaha dibadda way dhaleeceysay, waxaana ku tilmaamtay xadgudub lagu xadgudbay xeerka ama qawaaniinta caalamka ayay ku sheegtay. Waxaa dhaleeceysay dowladda Lubnaan, waxaa dhaleeceysay Xuutiyiintii baa dhaleeceeyeen. Marka dhaleecayntu labada garabba way ka kala timid. Carruurta ay ku dhinteen tuulada loo yaqaano, muxuu ahay, qolada Duruuska ah, maxay ahaday, ay bartay, yani ciddii ku dhufatay. Kolley way dhici karaysaa in ay Xisbullah ka dambeysay, laakiin Xisbullah way inkirtay. Sida Israel intay wax u geysato iyadoo la ogyahay inay geysato haddana ay u inkirto. Marka qiran maayaan, laakiin de waa waxyaabo runtii qolyaha. Marka laakiin waxaa yaab leh sida ay markiiba oo la kala safteen. Waxay sheegtay inay argoosan doonto. Xisbullah waxaa la hadlay diblomaasiyiin aad u fara badan oo ayna sheegin, way ka diiday, waxay tirahda waan fal celinaynaa. Marka Israa'iilna waxaa lagu yiri Beyruut ha garaacin. Marka hore waa la ogaa inay Maraykanku uu ka mid yahay. Waxay ku yidhaahdeen dagaalka si uusan u ballaaran Beyruut ha garaacin, garaac xuduudada iyo maxay ahaday dhanka aad iska soo xigtaan Xisbullah, halka garaaca. Sidoo kale dowladda Lubnaan walaac bay muujinaysaa, waxayna ka cabsanaysaa inay Xisbullah ku jawaabto jawaab ka adag weerarkii loo geystay, aanan proportion ahayn oon isku dhigmayn. Marka waxaa laleeyahay hadda waxaa laga yaabaa mid khafiif ah inay ku jawaabto Xisbullah, maadaama ay sheegeen in mas-uulkii la bartilmaamaysay uusan dhiman. Hadduu dhiman lahaa way ka darnaan lahayd. Laakiin marka Lubnaan dowladdeeda wadnaha farta ku haysaa, waxay leedahay nafteedu Xisbullah in aynan ka falcelinin falcelin keeni karto in dagaalka uu fido. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay dagaalkan mar horuuba fidayba, oo wax hadda laga cabsi qabo inuu hadda fiditaanka u bilowdo maa, sababtoo goobaha la iska dagaalayo waa Yaman, waa muxuu ahay Lubnaan, waa maxay aheeday Gaza, waa maxay aheeday Iyo Israel oo dhinaca iyo xulafadooda kula jira dagaalka dee keligeed maaha ileene.
Waaya, haddii aynu yala dul istaagno, haddii ka soo qaad ninkan Muxsin la dilay, ka soo qaad, hadda wararku waa iskhilaafsan yihiin, waa dilnay iyo lama dilin baa loo kala saftay. Haddii la dilay Xisbullah, xaaladiisu way ka duwan tahay haddii aan la dili lahayn oo ficilka uga jawaabaya waxaa la rajeynaya inuu ka weynaado. Maxaad isleedahay wuu samayn karaa, mise arrinta in la xakameeyay doonayaan oo Iiraan ma doonaysa arrintu inay soo gaadho fido, maadaama la leeyahay iyagaa loo socdaa ugu dambaysa?
Iiraan ma doonayso dagaalka inuu fido. Iiraan waxay siisay runtii, way hubaysay, way tababartay, qalab ku filan oo military way haysataa Xisbullah. Marka instructionka iyo tilmaamaha iyo waxa ay samaynaysana waxay ka qaadanaysaa runtii Iiraan oo ma madax bannaano, sababtoo maadaama iyagu waa client weye, waxay client u yihiin oo ay mataqaanaay ku adeeganaysaa si dadban Iiraan. Marka Iiraan kama amar weyno, hadba siday Iiraan ay ku amarta ayay noqonaysaa. Marka waxay u badan tahay in meelo residential ah oo deegaaneed oo dad badan ay degan yihiin oo Tel Aviv oo kale, maadaama caasimadii Lubnaan la duqeeyey, yacni tilka bitilka weeye. Waxani waa maxay ahaday, waa cycle of violence, macnaha waa maxay ahaday wax aan joogsanaynin oo ilaa abad socday oo soconaya. Marka argosi argosi dhamaanaynin wey.
Laakiin Maxamed, Xisbullah waxay yidhaahdeen xabadda waxaan joojinaynaa maalinta Gaza ay dagaalkeeda uu joogsado.
Waa sax, way yidhaahdeen, way ka dhigeen, laakiin cadaawadda iyo colaadda way ka horreysay Xisbullah weligeedba. Oo maxay ahaday, waagii Ariel Sharon 82dii uu xasuuqa ka geysanayay Lubnaan, weliba xeryaha qaxootiga ee Falastiiniyiinta, muxuu ahay ninkan hadda laleeyahay waa la bartilmaameedsay, xilligaasuu dagaalamaya oo waxaa lagu eedeeyey xataa in uu maxay ahaday ka dambeeyey muxuu ahaayey weeraro qaraxyo iyo ku saabsanaa oo bartilmaameedyo mataqaanaay uu ka geystay maxay ahaday Israa'iiliyiina. Marka arrinkan waa arrin soo jiitamayo fac weyn oo aanan maanta bilaaban. Colaadan hadda taaganee markii ay Xamaas weerarka ku qaaday Israel Octoberti wax cusub ma aha, waa arrin yacni ay ka dhalatay yacni colaadan iyo yani xadgudubka loo geysanayo. Muxuu ahay, waxaynu arkaynay wiigi hore aniga ka dhawaajinay lahayn shucuubta Israa'iiliyiinta waxay mataqaanaayey la safan yihiin dowladooda. Waa adigii arkahayey dacatiyadii maxaabiista Falastiiniyiinta ee loo geystay, yacni shucuubtii meesha ka dhaweeday kiliibkii aan aragnay waxay ku eedeynayeen maxay ahaday in dadkaasi loo khafiifiyo maxaabiista, oo si waxay kula talinayeen oy ku cadaadinayeen mudaaharaad ayagoo samaynayo ciidanka Israel inay si adag oo qallafsan ay mataqaanaa shaqo oga qabtaan maxaabiistaasi. Marka heerka la kala joogo iyo colaadan waa heer noocaas oo kala ah. Laakiin hadda arrinka Lubnaan way ka falceliyeen, way isku khilaafsan yihiin dadweynaha Israel. Qaar baa waxay u arkaan in ay halis tahay, fidin kartana dagaalka, waayo dagaalka waxaa la doonaya in la xakameeyo, meelo kooban lagu reebo, laakiin cabsida inuu noqdo dagaal furan oo waasac ah ayay muujiyeen dad kamida Israa'iiliyiinta, meesha ay kuwa kale leeyihiin haba la burburiyo bayna wixii ka soo kordho. Laakiin xaaladdu ma sahla. Laakiin Xisbullah waxay
Waayahay, baarlamaanka
sheegeen in cirkaa in la iska turtuuro mooyaane Israa'iil ayna ku dhici karin inay dhulka soo gasho.
Dabcan waxay doonayaan inay gudaha soo galaan oo markaas dagaalku sii bato, laakiin waa saa sheegaysid, Israa'iil ma muuqato hadday doonaysa inay ciidamo dhulka geyso. Haddana qodobkaas intaas uga baxno, Ustaad Maxamed, dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya waxaynu la socnaa inay heshiis saxiixdeen. Heshiiskii ugu dambeyn waa la ansixiyey. Aragtidaada heshiiskaas ku wajahan waa maxay? Adiga saad u aragtid iyo dadka ka soo horjeeda ee dhaliilaya ee looma baahna, khatar buu leeyahay, ra'yigooda anagoo ixtiraamayna, maxaad isleedahay waa daliishanaya? Soo dhow.
Cabdixaafid, waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah, waana arrin runtii aad looga doodayo oo Soomaalida runtii ay ku kala qaybsan tahay. Aniga Maxamed ahaan fikirkeyga waxaan u arkaa tallaabo aad iyo aad u wanaagsan oo horay dowladda Soomaaliya ay u qaaday, danna oo ah shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, maxay aheeday, koonfur iyo waqooyiba runtii. Maxaa yeelay waxa weeye Itoobiya iyo damaceeda waxa keliya lagu xakameyn karo ee lagu dheelitiri karoba waxay tahay in heshiiskaas iskaashiga iyo gargaarka military ee Ruush, macnaha uu Turkiya uu la galay Soomaaliya, labada baarlamaan ay ansixiyeen, runtii wuxuu saamaxayaa in ay Turkigu door muhiim ah ay ka qaataan tayeynta ciidamada Soomaaliyeed, hadday noqdaan kuwa cirka, dhulka iyo kuwa baddaba, oy Soomaaliya karti u yeelato inay xuduudadeeda iyada difaacato, oo uu Soomaaliya ma taqaannaa siduu sheegay heshiiskan madaxweynaha, labada madaxweyne markii ay khadka telefoon ku wada hadleen, inuu ka caawin doono wuxuu ugu yeeray inuu kaga dhabeeyo Erdogan. Waa arrin guul ah, sababtoo ah waxay u hersoodeysaa xasilooni darro, xasilooni runtii xasisho oo amni in dalka uu gaaro. Marka waxaa imaanaya jawi dalka uu macnaha ku helayo in hay'adihiisa kala duwan ay runtii caga dhigtaan oo ay xasilaan, in ma taqaannaa horumarka xaggiisana tallaabo loo qaado runtii. Marka in khayraadka, ilan heshiisku waa laba geesood, waa mid military iyo mid muxuu ahaayey ganacsi. Xagga soo saarka shidaalka, xagga dhismaha ama horumarinta infrastructure, kaabayaasha dhaqaalaha, arrimahaas oo dhan baa la filayaa in runtii laga faa'iido heshiiskan. Dadka siyaasadaynayo ama u arkahayo sharaysanayo, runtii doodoodaasi macno weyn kuma fadhido. Maxaa yeelay khatarta Soomaaliya ay soo wajahday baa waxay kalifaysaa oy qasbaysaa in mataqaanaayey Soomaaliya ay xulafo doonato, heshana runtii xulafo weliba aad iyo aad la iskugu halleyn karo oo mataqaanaayey haddana la bartay karti iyo meelaha qaarkood dunida ay ka howlgaleen lagu liibaanay, waa Turkiga ee markaa yani aan hadalka soo koobe. Marka guul baan u arkaa anigu, waa taageersanahay, waana kula telinaya dowladda wax badan intaan xataa heshiiskan la gaarin ka hor in si dhaqso ah Turkiga oo kale heshiiska loola galo. Waxaanan qabaa in mataqaanaaye Soomaaliya ay waddo weliba dadaalada ay doonayso inay ku xoojiso kasbashada asxaab ee saameyn kule dunida, laakiin waa inay noqon karaan kuwa runtii aanan ka hor imaanayn dadaalka Turkiga uu samayn lahaa. Qaar waxaa jira si negative ah xiriir Soomaaliya ay oola leedahay oon ognahay, sida Imaaraadka oo kale markaan afka ku dhufto, dhici kartana inay wax badan xagga daaciyeen. Waa arrimaha looga digi lahaa dowladda Soomaaliya inay ka fiirsato, miisaantana qiimeyn ku samaysana dowladaha kala duwan ee xiriirada lala gelay. In yaroo kooban oo high impact leh oo nafcigooda iyo wax soo kordhintooda ay runtii qiimo badan ku fadhido, saameynna leh, hadday noqoto military, hadday noqoto teknolojiyad iyo dhaqaale, in ay macnaha u xilato Soomaaliya oo aynan isku badinin dowladaha kale, sababtoo ah waxaa weeye sheekadu haddii ay gacmo badato way qaribmayaan. Marka maantana inaan soo kabanaan u baahannahay, Turkigana wey ma taqaannaa dowladda arrinkaasi runtii ka soo bixi karto.